Horta inaad hadda xafiiska aan toos u fadhiisto waa kaase aad igu timaadaan baa ficil. Haddana waa sii maraynaahay, qorigii booshka haddaan bu wataa oo miiskay ii hoos yaallaan, idinkoo microfonkii haysaanoo wixii dhacay iyo xabadoo dhacaysa soo duubayana soo dagaal kuma jirtaan. Saddex wiil oo ilmo mukhtaara, saddexdaas keliya baa ii qaangaartayba inay hal maalin dagaalka galeen oy xabaddii ridayeen oy galeen. Runtii mid ka mid ana in runtii meeshaas wejiga xabad looga ay uga dhufteen nimanku. Waxoogaa baqdi baqdi baa qaar ka muuqatay oo bahalkan wejiga lagu xirtay qaar xirxiran baan arkay. Maalinkaan imaanayay duur bay ahayd. Niman AMISOM ahaa meesha joogjoogi jiray oo dhowrkoo beebe, saddex beebe camal bay wadan jireen. Meeshaan ay imaan jireen oo meeshaan marmaray gurigii isagaa horta kow isagaan ka bilaabo. Waxaan idhi waa kansalay. Waxay dhaheen anigu noo karaysan yahay, waxaa ku bixi jiray 106,000 sanad walba. Waxaan ku yidhi meeshaa kacbadiina uma dhowa, xataa guri saas u qurxoonna ma ahan, maxaad u degteen, maxaa yaalla meeshaan, maxaa jiro? Ninkii mas-uulka ahaa wuxuu igu yidhi xujayda buuqoodaan kaga dhuumanaaba. Berigii marka waa la xiray oo xabsi baan galay. Haddaan xabsiga galayna ninkii waa la xiray ma dhihina, waa ku jireen un waa wadeen. Horta inaad hadda xafiiska aan toos u fadhiisto waa kaase aad igu timaadaan baa ficil. Haddana waa sii maraynaahay, qorigii booshka haddaan bu wataa oo miiskay ii hoos yaallaan.